بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Golaha wasiirada ee xukuumadda ee halkan madasha fadhiya, xubnaha baarlamaanka ee madasha fadhiya, hogaamiyaasha xisbiyada ee halkan fadhiya, madasha fadhiya, wasiiradii hore wixii halkan ka jooga, taliyayaasha ciidamada, salaadiinta iyo cuqaasha intii halkan ka joogta, marti sharafta iyo ningarbeed wixii ka jooga madasha, waalidiinta ubadkoodii ficlan maanta loogu dabaaldegayo farxadda tan, guddoomiyaha jaamacadda Unity, ku-xigeenka, macallimiinta, dhammaanba ardayda madashan fadhiya, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dabcan hadal badan halkan maanta aan ka ahayn hambalyo cidina ka jeedin mayso, ficlan waqtigaan saamaxaynin, balse waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tabcay intaasoo sannadood awlaaddoodii si ay u helaan cilmi, u hantaan naftooda, u anfacaan naftooda, una anfacaan waalidiintood iyo qarankoodaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Unity oon habeenna ka fadhiisan inay soo saaraan jiil ku dayasho mudan oo aqoonu saaxiiba. Sida la tilmaamay, aasaasaha jaamacadda Unity Lumumba isagana waan uga mahadnaqayaa juhdigaa uu isku dayay. Marka ugu horreysa waxaan halkan maanta anoo ka wakiila guddigii tacliinta sare qaranka aan idiin soo jeedinayaa ardaye. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo. Mar labaadka waxaan idin leeyahay qalinjabintani ma aha mid maanta idinku ekaan doonta, waan idin farayaa. Aqoontu ma aha oo keliya shahaado laga soo qalinjabiyo mid, laakiin waxay u baahan tahay hal abuurnimo inaad ku sii dartaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idiin tilmaamaya oo idiin sheegayaa in madaxweynaha qaranku ku baraarugsan yahay kana warqabo aqoonta maanta aad ka qalinjabiseen halka ay hiigsanayso. Ajanda cad baa uu xisbiga iyo xukuumadduba ay ka leedahay in la soo saaro jiil noqda hogaamiyaashii qarankan oo aqoon saaxiib ah, isla mar ahaantana la tartama caalamka kale ee la hiigsanayo. Dabcan siyaasaddaasi waa mid loo soo xil saaray hay-adda tacliinta sare ee qaranku inay badqabka tacliinta habsami socodkeedaba ay meel mariso, insha Allahu tacaala, mustaqbalka inagu soo socda. Hay-adda tacliinta sare ficlan waxay kaloo ay ajandaheeda iyo habdhaqankeeda, muxuu ahaay, shaqo ay ku dardargelisay inay la xidhiidho dhammaan jaamacadaha caalamka. Markii aanu xilka la wareegnay, annagoo oga duulayna taa inaanu abuurno hal abuur ama system aanu ku mataanayn doono jaamacadaheenna dalka iyo jaamacadaha caalamka si ay xogta isu dhaafsadaan, u wadaagaan culunta caalamkana way ka dhacdaa. Taasna meel fiican bay noo maraysaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa la wadaagi doonaa. Waxay noqon doontaa aqoon, insha Allahu tacaala, dalkeennu mid ku salaysan oo muxuu ahaa ku astaysan. Dabcan haddaan u soo noqdo ardada halkan maanta ku qalinjabisay, waad guulaysateen. Dabcanna waa aasaaskii ama bilowgii nolosha aad hiigsanaysaan aad waxu barateen. Waxaan rajaynayaa fariintaan idiin sheegaya maanta waxa weeyaan cilmigaa barateen waxa weeyaan waa asset ama hanti iyo ammaano laydiin dhiibay oo qaran leeyahay. Qarankaa iskale waxaa barateen, waxaad noqon doontaan hogaamiyaashii qarankan berrito bedela, kuwa joogay kuwa soo socdaba sida halkan laga tima bedeli doona. Sidaa daraaddeed cilmigaa barateen waa ammaano laydiin dhiibay, takrifalkiisuna aanu bannaanayn, laakiin halabuurnimo aad ku dartaan, ku shaqaysaan, ku farxad galisaan waalidkiinnii iyo nafsatiinnaba, isla mar ahaantaana aad halabuur la timaadaan, cilmiga badsataan, sii siyaasataan, heerkaas doodana aad ka gaadhaan, insha Allahu tacaala, kuwa maanta lagu xisaabtana inaad noqotaan, insha Allahu tacaala. Niyad jab u malayn maayo qarankan inuu ay ku noqon doonto waalidiinta haddii aad halabuurkaa la timaadaan kuna dadaashaan aqoontaas inaad muxuu ahaayey aad meel marisaan, insha Allahu tacaala. Dabcan sidaan ka muxuu ahaayey warbixinta ku sheegay, hay-adda tacliinta sare waxay hubin doontaa arday kasta oo waalid ku soo tabcayo oo tacliim baran doona, insha Allahu tacaala, inuu marka horena ku yimaado nidaam sax ah markuu ka soo baxay secondary-ga ee uu soo galaya jaamacadda, inaanu ahayn arday loo soo sameeyey upgrading ama doc iyo daan laga soo geliyay, ee uu noqdo Arday lasoo habeeyo, cilmi lasoo baray, si jaamacadda uu imanayaana ay u fuliso wixii la faray iyo cilmigii ay ugu tala gashay inay ugu deeqdo ubadkan si ay u noqdaan hogaamayaasha berrito, insha Allahu tacaala. Taa commissionka ayaa u xil saaran, habeenna ka fadhiisan maayo, insha Allahu tacaala. Waxaa dhici karta berri ka maalin saan tilmaayana noqotaan hogaamiyaashii qarankana noqotaan. Laba jibaara awooddiinna waxbarasho iyo halabuurnimadan, insha Allahu tacaala. Hambalyaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Waalidkana waxaan idin leeyahay mahadsanidin guusha aad gaadheen ee ubadkiina aad ku soo saarteen, waqtina u gasheen, tacabna u gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.